Idin salaam Soomaali Maxamedey. Salaan kadib, videoga like saar, followna soo dheh. Sawirka meesha saaran gabadhan ayaa qabsatay baraha bulshada shalay markay Muqdisho timid ilaa ay maanta. Fanaanadan Habboon, fanaanadan ayaa waxaa lagu haystaa in ayaan dhaweyd ayada iyo fanaaniin kale oo reer Hargeysa ay hees ku soo caysay magaalada Muqdisho oo ay tiri: "Xamar Etoobiya iga fiican, Soomaalidana Amxaarka iga dhow, Amxaarka iga xiga Xamar, Amxaarkana walaal ii ah." Wax dhegeysta, hees waa maqasheen. Gabadhan haddaba shalay way timid, Marwaan Yaray la timid. Waxay rabaan 24-ka bisha inay show ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, show waa lagu qabsan karaa, laakiin gabadhani waa inay raalli gareen bixisaa. Qofku wuu qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay. Hees hooska siyaa loo dhiibay, heesta lagu qaldo ama ha lagu qasbo, waxay doontaa qaado ama ayadoo raalli ha qaado. Maanta ayadaa horta ceeb iyo bahdil waxaa ugu filan dhulkii aad shalay dhihaysa Amxaarka iiga fiican inaad maanta hunguri usoo doonatid. Intaasaa ceeb kugu filan horta, ceeb iyo bahdilaad intaasaa kugu filan. Raalli gareen bixi, showgaaga wado, Marwaankaaga la soco, ciddaa doonta la sameey. Afka shalay aad ku caysay Xamar wuu kugu yaalaa, afkaas ku raalli garay. Haddii kalena ciyaal Xamarow, showgeeda haddaad tagtiin waa naga dhimatay. Wax damiir leh oo dadnimo leh oo dhiig leh maba tihiin. Yani haddaysan raalli gareen bixin oo showgeeda ay qabsatay baxda, micnaheedu waxay tahay xaal iga qaadaa waaye, kibir waaye iyo yasmo kama naqanayo qaladkayga. Maxaa iga qaadi kartiin? Allah beri hadday rabto inay Hargeysyada ku laabatay, hees kale aa loo soo dhiiba, ay soo qaadi kartaa. Xamar yaysan naqan meel haddii la rabo layska soo galaa, Muqdishona yaysan naqanin meel xilliga rabo lasoo cayna lasoo galaya, xilliga rabo la baxay. Dayaxdan Nuush asagaba show waa laga soo diiday markii Somaliland, xataa hees kuma cayn markaas badayna iimaan buu ku yiri Facebook, show lahay oo dhana la kansalay. Marka ayadoo Muqdisho caysay shalay, wiilkeenii Marwaani hoosta naga gashay waa dhaafnay, laakiin waa inay raalli gareen bixisaa. Haddii kale show ha iska ilowdo. Ciddii ayadoo raalli gareen bixin $20 iyo $25 showgeeda ku tagto, ciyaal Xamar shaqadiina qabsada. Haddaysan raalli gareen bixinin, showgaasi upside down ha laga dhigo, shut down asna halgadiye. Nin runtaa fiican mugti. Maanta Dayax Dalnuurshe asoo heestaas qaad intaa Hargeysa tag ma heesi kara maanta? Waa may. Ciyaal TikTok aa lagu xiraa meesha, ciyaal TikTok. Nin runtaa fiican mugti. Qof soo caytamay ama comment wax kusoo qoray looma xiraayo, laakiin naag hees soo qaaday mis waa la lagu xiraay. Bilaal Bulshaabigan hadda oo dhahay hala soo dhaweynaya, cidma haysato oo Bilaal waa isku dhaxyaacay, caqligii ma aqaano, buufinka caloosha loo geliy bacdi muu ka raacay ma ogi. Waraa koob shaah oo kafee oo Soomaaliya Hargeysa lagugu xiray. Naagta raalli garee ha bixiso, qalad weyn bay gashay. Dhalinyaradan TikTok iyo dadkan soo caytamay iyo qarax laan waxaas dhaa dhib male iska imaadaan, laakiin heesay ku cays hees waa in ay raalli gareen siisaa Muqdisho. Waa fikirkayga.
Dembi bay ahayd. Qofka heestan qaaday iyo wixii soo sameeyey iyo wixii taageerayba waxay dembi ka galeen ciidda iyo nasabka iyo isirka Soomaaliga ayay dembi ka galeen. Qofka noocaasoo dembiga noocaasoo kala galenay waa inuu naftiisa horta raaligelin siiyo, waayo naftiisu dembi ka galay. Tan kale waxa weeye, qolyaha Hawiye ee bunka dubta waxaanu ku naqaanaa maskax furaan, kuma naqaano caadifad iyo mataqaanaa shimbiro waaqlayn. Waxa waqooyiga yaalla wax kuma naqaano. Waxaan rajaynaynaa gabadhaasi ixtiraam bay naga mudan tahay, ixtiraam iyo tixgelin bay nagu leedahay. Midda kale, xafladdeeda waajib bay idinku tahay inaydun buuxisaan ood camirtaan, waayo waa fanaanad Soomaaliyeed. Haddii ay sanduuq ay ku xidhnayd hadda ka soo baxday, dee waajib waxayni waa inaad soo dhoweysaan. Tan kale ee mataqaanaa dadkan jambalka xoqanaya ee xoqa yeele, mataqaanaa gabadha looma dhowaan karayo, lama urin karayo, lama agmari karo. Qaarkood waa ka daacad oo waxay sheegayaan de gabadhan inay boqortooyo tahay, cid wax yeeli kartaana aynay jirin. Qaarkoodna waa cadow bay ku yihiin oo waxay rabaan inay isticmaalaan dadka ay u sheegaan ay cadow u sameeyaan gabadhan. Marka gabadhan waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanadda caasimaddii dalka joogta, cidna marti uma aha. Dalkeygii bay tegtey. Dembiga ay gashayna nafteeday ka gashay, nafteedaa raaligelin uga baahan inay nafteeda raaligeliso. Waa midda labaadee, dee raaligelinta markii ugu horreysaba in adeerkeed Rumaad baa bixiyey oo Nimcaan Hilaac muxuu yidhi?
Ninkii rabe ha u xishee, ha caashaqa xabashida aana Xamaray ku jecel. Miyaanay taasi raaligelin ugu filayn? Absolutely yes, way ugu filanta. Raaligelintu maaha mid hadda laga rabo. Nimcaan Hilaac baa bixiyey maalintii heesta la qaaday, waana inaad erkay rumaad wey. Marka jambal yaan laga dhiganin. Gabadhu waa boqortooyo. Boqortooyada Hawiyana way u tagtay. Waxa ay waajib inagu ah inaad u raxlaysaan, ood roog cas u gogoshaan, ood soo dhowaysaan, ood xafladeedana camirtaan. Salaamullahi calaykum.
Waay, haa.
Ku socdo inaad dhammaanna waa idin salaamay.
Haa, soo dhowow Salma. Saaka ugaasyadii bayna soo booqday aad iyo aad. Sida.
Aniga Su-aal mana weydiiyan aadan. Ku soco gabadhaada iga horreysin aadan hal su-aal la qabay.
Salma haa Haa, marka
Gabadha hadday horeynaysa caadi waa inaadan waa ku salaamana. Ku soco.
Waay.
Hayo walaal, mahadsanid walaal. Horta dhammaan waa idin salaamay, inta kor inta hooseba. Maxkamadow, horta Soomaalida waxbaa isku walaaqanba, waxbaa isku laaqan. Marka horta markii Soomaalinimo mise caasimad ahaan loo hadlaayo waa labo. Caasimadda Soomaaliya ma tahay mise ma ahan? Meesha ha taalo. Qofkii dhibaato haysatoo go'ay asagay u taala, maamul noqday ama dowlad gooni u go'day noqday. Muqdisho Soomaaliya ma iskale mise Abgaala iskale? Nimankan reer waqooyiga, aniga maxkamadda waxaan la yaabanaya ilaa hadda maskaxdayda diidanta. Ani naag Hawiya ahay, Muqdishoaan kasoo jeedaa, Muqdishoaan ku dhashay, intaas aan kula ekaaday, meel aan ka doorsanayna maanta adduunka ma jirto. Waxaan la yaabanahay Abgaalaa Muqdisho iskale. Abgaal deegaankii ugu horreeyay ha ahaado. Dowladda maanta Soomaaliya kow bilaabatay Aadan Cadde, Allah u naxariisto, Cabdirashiid ku xigay, alyoom hadda Xasan joogo. Soomaaliya waa meesha Muqdisho Soomaaliya oo dhan. Caawa cunuga dhashaa xaq ku leh. Gabadhaa hadda halkaan saaran xaqay ku leedahay. Walaal, ma siyaasadda mise shacabka? Shacabka waa la dulmiyey labada dhinacba, gaar ahaan maxkamadooy gabadhan hadda kuu saaran dadaa ka sii horreeyey la dulmiyey. Gabadhan dhibaataday geysatay, ayada hadday geysatay iyo wixii la geysto waa isku mid. Waxa ay samaysana wax xunna waay, waana kasoo horjeeda aniga. Laakiin gabadhii cunuga wadatay oo cunugeeda yaroo 6 jirka ah Hargeysa lagu hajuumay, la dhibaateeyey, maxaa looga dhiidhin waayey? Maxaa loo ooyin waayey? Soo naag Abgaal meeheen? Cunugii yarka dheemishka gaaray ma laga xisaabtamay? Iska daa meedkan hadda la sii sida aawa maaldho inanka yaroo habeen hore lagu xiray ma laga hadlay? War Soomaaliyay, runta isu sheega. Hawiye waa hal xaba, cid yar yar iyo weyn jiro ma lahan. Hawiye Muqdisho wuu degan yahay, meel kastuu degan yahay, Hargeysuu degan yahay. Nimankaa hadda faqshanaya idinla degan, meel kastoy Soomaali way degtaa. Waryaadahe, Hawiyaha kala saarsaarina. Gabadhan hadduu nin guursadana, gabar ninkay rabtay u dhaxdaa. Annaga dhanaa nimankaa rabna guursano. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa siyaasadda maxkamadoo meesha laisku hayo ha las weydiiyo. Gabadhan haddii la shacabka ku kacay iyo hadday iska dhaafay, annaga shacabkeena Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lama cunuqabatay, lama cadaadiyo. Caawa markaa aniga Taleexan ku dhashayo, wadajiroo dhan wixii ka dhaco waxaan rabaan ka samayn karaa. Cid iga daba hadli karta mala. Ninka Hawiyaan Abgaalka iga hadli karin, ka Mursadaan iga hadli karin, nin gubaysan kara jareerka xaq ku leh Muqdisho. Runta ha lasu sheega, kan gaarigacanka wada xaqu ku leeyahay. Laakiin maanta inaad tidhaahdin duudka Muuse Suudi ay ku jirtaa ee waxay samayn karta wax la samayn kara ma lahan, Hawiyana laisku dharbaaxo, waa waxaan ka xumahay oo ilaa xalay aan ka yaqyaqsooday, aan ka diidanahay. Waryaa, Xasanka hadda laleeyahay madaxweynuhu waddanka ka yahay, kan laga ooynayo 24 saac, meeshaan tagno waraaquu geeyaa, asagaan ikhtilaaf ka la'nahay, soo ma ahan maxkamadoo? In adeer, runta ha lasu sheego walaal. Yaan xodxodaysiga hana laga daaya. Hawiyo waa Hawiyo, dirna waa Dir. Runta usu sheega. Nimankaa Samaroon, nimankaa Isaaq waa isku mid. Gabadha adeerkeeda madaxweyne kasoo noqday, dowladda hoose ayagaa ku jiro, waa isku mid. Maanta ayaga iga jecel yihiin markaan aniga naag Hawiye ahay. Dadka meesha lagu rafaadinaye bilaashiga hadda feeraha weyn leh oo hadda gabadha dhabarka saaranaya, habeen horena waa tuu ooynaaye. Waryaada heer, dhiig ma lihidin Hawiyo. Beena inta hees laydinkugu soo qaada ciyaal Xamaraana fakiyu. Ciyaal Xamar waan ka soo horjeedaa. All Soomaali waan jecla, laakiin Hawiyo Muqdisho iyo wixii dhibaatay waa necbahay. Qofka Xamar necebna waa necebahay aniga.
Marka gabadhan adigu waxaad leedahay Maya, gabadhan Salma, si aan kuu fahanno, adigu ma waxaad leedahay gabadhan yaan lasoo dhaweyn, ha la celiyo miya?
Laakiin Hawiyo jijileeca dhaafa. Aniga gabarnimo haddaa ugu doqanayo, gabadhan qaladka ay gasho waa caddahay. Walaalkayna wuutuu hadda sheegay. Ayaga hadday ka jawaabeen, haddii kaleba maxaa looga dhiidhinaya? Hadda wayba timid, la celiyaa, la iska daayayaaba, way joogtaa. Laakiin idinkiyaa waxaa leedihiin dul Abgaalay saaran tahay. Walaal, say dul Abgaal ku saaran tahay? Ii sheeg. Hawiyo dhanaa la Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maanta madaxweynaha ah, ninka shalay la caynaya isaguu ahaa, ninka laga soo horjeedo gaalada Maxaaro adduunka u necbahay. Waa laasareeti nimanka iigu jira saban sabankii lugaha ka go'a ii jooga, indhaha laha ii jooga. Waryaa, fiiri maxkamadow, 2016kii 3 habeen anoo dhalna Amxaara la ii keenay eenaayo ilaa isbartiiba meedkayga cagaf inta lagu guraa lagu shubay.
Waa la ii keenay, Cabdullahi Yuusuf ii keenay. Maantana kama xanaaqa, ma ooyo. 92 ta igu dhacday ilaa hadda kama waa ka sheekeeyaa, ilaa Raas Xuseen, Raas Kambooni, ma ooyo. Libahaygaa la aruursaday, inimadeediyaa la xirxiray, inimadeediyaa la jarjaray, kama ooynin. 84kii wixii dhacay ayaa Soomaali dhan dowladda ku samaysay ayaa annagana loo saareeyaa. Ma annagaa ku samaynin, walaal? Runta ha lasu sheego. Aniga ma ooyo, wixii ugu dhaco waan ka tagaa yaa in adeer. Runta ha lasu sheego. Hawiyaha aad kala jeclaanaysiin ha la daayo. Hawiye waa isku mid. Soomaali Muqdishona ummadda dhanaa degan, Isaaqaa degan, Daaroodaa degan, Jareeraa degan, ummad dhanaana degan. Runtana isu sheega. Jijileeca dhan waa kasoo horjeeda aniga. Hawiye waa mid. Wixii dhacay dowlad ay samaysana annaga shuqulku ma lihin. Dowladdii Siyaad Baraa samaysay. Aan ku weydiiyey su-aal yar, maxkamadda, mase waa beentay?
May, dowlad baa samaysay.
Okay, maxaa ani ii dhibaateyn? Ani fiir, Ilaah u naxariista Cabdillaahi Yuusuf 2006dii markuu ii keenay dowladda, markuu noqday ina adeerkay Maxamed Dheere, Allah u naxariista, Jowhar kusoo dejiyey. Abtigay Lafta Gareena haddana Baydhabo keenay. Amxaaru ii soo wato, hilibkayga ciriinkuu isiiyey. Maalin ma oynin ilaa 15an waryaa baaba'aya, habeen ma oynin. Ii sheeg dowladdii burburtay.
Gabadhani de waa fanaanado, heesunbay qaaday, heestiina hees baa ka dambeysay. Maxay dembigay kale gashay markaa?
Dhib ma fanaanada keligeed markii la qabanayo, kuwa kaloo imaanaya ininkan ii sheeg, Aamin Yare waatuu Muqdisho yimid, waa la qaaday. Haddaad caarsanaysiin kii yimaadaba sida Hargeysa u dhaqanto u dhaqma, ayse aheenna hala idinku tunto. Hawiye ani waaba madaxu i xanuujiyey. War jijilaaca la idiin muujina. Abgal ani marka la aado madaxa i xanuuna. Hawiye kan ugu yar waa Hawiye. Dowladna waa gooni, caasimadana waa wada leedihiin ee ku socda.
Marka waxaad leedahay sida Hargeysa dadka loogu xidhxidho ha loogu xidhxidho aad leedahay Muqdisho markaa.
Haddii aarsi jiro, see gabadhan keligeed loo xiraaya? Yes, abo waxa xalay ma habeen hormaa in kala xiray oo tu youtuberka ah.
Yaa aarsanaya marka? Ileen gabadhan Hawiyow saasaa tahay ama Raxweyney saas ama Daarooday maysa dhihin, Xamaray bay tiri. Yaa aarsanaya? Yaa gabadhan ka aarsanaya?
Xamar wixii ka yimaadaa la xiraa. Maahirow in adeer, Xamar wixii koonfur wixii ka yimaada waa la necebi, beema la sheegaa.
Aarsanaya gabadhan, yaa ka aarsanaya? Ana loo sharaxo ilaa maanta o dhan.
Aniga gabadha keligeed ma sheegayo. Walaal, qofka idin qaniyo qaniyo kaa fujisaa.
Gabadha markaa ma
Gabadhan keligeed in la aado waan kasoo horjeeda. Waryaa, markii la idin dhibaatay meesha lagaa qaniin ka qaniin. Gabadhan hadday hees qaadi, keligeed ma qaadin, inta qaada dhan hala raadiyo.
Bal noo sheega haddaba, ree Xamar, waxaad noo sheegtaa heesta "Anaa Xamaray ku neceb" bay qaaday iyo ku jirta gabadhani. Cidda aarsanaysa ma Hawiya, ma Daaroodba?
Cabdiraxmaan, waxaa jira ninkii sameeyey Muqdisho jooga, ninkii heesta sameeyey laftiisa abwaankii hindisay.
Annaga Inadeerow, ii kaadi.
Yes.
Ii kaadi, inadeerow.
Muqdisho jooga.
Annaga ciyaal Xamar ha noogu wada hoos dhuumanina. Ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Raxaweynba? Kaarhkan cidda aarsanaysa gabadhan iminka raadinaysa u fakfakanaysa waa ayo? Ilan shaar ree Xamar annaga ha noogu hoos dhuumanina.
Aba inaad eri dhegeyso, waxa Hargeysa lagu dhibaateey waa Abgaal iyo Habargidir. Wax kaloo lagu xira ma jirtaa? Ii sheeg. Masiswaal ka soo qaad, niini ku xir, ninkan kale ku xir, qadkaan iga yar xun, sorry. Hadda inankan hadda jooga ku dar, meeqa lagu xira? Ii sheeg inaadeer. Qof reer Somaliland oo Muqdisho tagay oo lagu dhibaateey iisoo sheeg. Maxkamadda hadalka idiin dhiibay, walaale.
Waay, Marwaan waa nin reer Muqdisho ah. Marwaan Yare waa nin reer Muqdisho ah. Cidima xidhin, fanaan weeye. Show buu ku qabtay. Kadib markuu si fiican baa loo soo dhaweeyey, haddana magaaladiisii Xamar buu ku laabtay. Cidna may xidhin.
Way wada tagaan.
Haa, gabadhana showgii uu Hargeysa ku qabsaday, wadanka ku qabsaday bay si fiican ugala shaqaysay. Isaguna waa kaa Xamar bay markaa hadda isku raaceen. Marka iminka gabadhan cidda ay sida gaarka u cayday ee ka aarsanaysa waa ayo? Noo sheega.
Besaa lagu haystaa gabadha. Meeqa fanaanaa tagtay? Fiiri, Najibnashaadaa tagtay. Hadda ininka yaroo fiiri, meel dhan ha tegin. Qadan qaran ininka yaray haysato soo hadda ma tegin boqorka.
Haddaba anagu Xamar dad baan ku ognahay, Hawiyaanu ku ognahay, siiba Abgaal.
Yes, Hawiyaa jooga, Hawiyaa lagu arsa. Waxa gabadhan loo dhexmarayna waa Hawiyihii ayada warka yarka ka sheegtaa soo dhexmaray ku socda.
Inagu dadka kale dad iska soo galay oo iska yimiday baan u naqaan. Haddaanu reer waqooyi nahay, Muqdisho waxa weeye waa caasimad, laakiin waxa degaa waa Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan Abgaal Cismaan. Ayaa waxaanu leenahay haddii gabadhaa saxar soo gaadho, Abgaal baa lagala xisaabtamaya. Kuwa kale ku dhex dhuunta.
Maxkamadda siinayo weligaa Weligaa maadan Laascaana hataa maadan tegine.
Oo ma tirsan.
Xamar wax kama ogide.
Subxaanaka yaa cadiim. Haa, Abgaal baan anagu kala xisaabtamay.
Dhagaha ka maqashay, waana ogahay wax kaa dhex hadlaaye.
Haa, subxaanaka yaa cadiim, aad iyo aad, haa.
Niyow, horta waxaa yaab le mataqaanaa in siyaasadda labada hadda mataqaanaa ii sheeg, Somaliland iyo Soomaaliya, Iyo shacabka laysku dhex qaldo. Laba mid inay kala qaadaan baa la rabaa reer Soomaaliya. Somaliland inay dowlad u aqoonsadaan oo sidii dowlad ahaan ay ula xisaabtamaan oo ay dhahaan waa dowlad bannaankaa naga taagan, ama inay dhahaan Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, qofka reer Somalilanta wax walbuu sameyna aan lagula xisaabtami karin. Macnaha laba ma isqaadata moogte, qofkii inaad dhahdid dowlad ma tihid, waa kugu dheganahay, iyo haddana markuu hadlay inaad sidii dowlad ahaan ula xisaabtamid, labadaas ma qaadanayso. Niyow, siyaasadan beenyaan lagu sheegin. Caawa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho yuhuud baan gelaynaa, Hawiyoo dhan dabaday ruxaayaan, yuhuud bay gelayaan. Beenyaan lagu sheegin. Annaga maalin wara Lafta Gareen markuu dhahay Etoobiya mataqaanaa isheeg siyaasadeenaan ka dhex aragnay, annagoo dhan Etoobiya aad. Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa. Dadkan hadda Xamar sheeganayo ayagaa waxaa laga rabaa inay dhahaan hana laga raro caasimadda, ma rabno. Xamar ummadday ka dhexaysaa, cid maanta cid uga badanna malayaan. Been lagu sheegin brother, siyaasadda meel iska dhig. Xamar ummadday ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, iyadaa gogol ummadda Soomaaliyeed u naqatay. Qaylisa, baqbaqlaysa, iska dhaafta, cirka gasha, Xamar ummadday ka dhexaysaa, ummadday ka dhexaysaa Xamar. Fahmaysaa adi? Inaa dad maanta gabadhaas Soomaali bay ka hadashay, Xamar bay ka hadashay, as dowlad ahaan bay u hadashay, reer hebel maysan sheegin, cid ay wax ka sheegtay ma jirto. Haddii maanta Hawiyow saasay dhihi lahayd ama kanow saasay dhihi lahayd, adeer waa la qaban lahaa, reer ahaan baa loola xisaabtami lahaa. Ani hadda arag maanta Somaliland haddaan wax ka sheega, Hargeysa ma isku ceebeynaya? Ma aadayo, ma u socdo, waayo waa maamul siyaasadiisa bannaankaa la taagan, dhahay cid alla ciddii wax naga sheegto ama siyaasadeennii ka hor imaado ama dhibaato annaga mataqaanaa waxna dhahdo nooma imaan karto, uma ma tagaayo. Waxaan ku qasbanahay inaan dhaho Somaliland waa dowlad haddaan Hargeysa dan ka leeyahay, haddaan xaafadayga inaan soo ziyaarta aan rabo. Laakiin haddaan inta meelo soo istaaga aan dad caacaayo ama anoo public figure waxyaabaha qaar aan ku hadlo, adeer dadkan siyaasadoodaa ku dhisan. Cid alla ciddii maamulka ama dowladda Somaliland wax ka sheegta, hadday Hargeysa tagta inay liinta soo cabto. Ee Coldoon Soomaaliya ninkii la xiraaya maawiyu ahaa, meeqaa la xiraa? War soo maaragtay Gobsan sooma ahayn maalin dhaweytay intay sawir isaga qaatay airportka Hargeysa ayadoo trans ku ah ay xataa magaaladii ay ku dhalatay gudaha u geli weysay?
Nimcaan ma Hawiyuha?
Mahawiyu ahaa. Meeshan waxaa la rabaa inaan wax la isku qaldin. Meeshan arag, meeshan dowlad baa ka jirta. Dowladdaa waxay taagan tahay cid alla ciddii dhinaca Xamar u jeesataa weysada waa ka burtay, iyadoon dib u weyse qaadan naguma soo naqanayso. Adoo marka public figure ah oo Xamar ka imaaday oo hadallada qaar ku hadlay, hadda Hargeysa haddaa aad waa lagu xirayaa moogi, waa lagu is istaagaya. Laakiin qofka reer Hargeysa eh hadda Xamar ayadaa u baahan baraada, ayadaa ku dhegan, ma rabna soo ma ahan mataqaanaa Somaliland aan fasaxno, aan dhahno dowlad baa tiin nagu kala wadiya, cid alle ciddi ka imaadana dabada ha laga laado. Laakiin inaa la dhaho waa nagu jirtaan oo maamulkiiba Soomaaliya ka tirsan tihiin oo Soomaali baa tihiin oo dowlad ma tihiin, haddana markii mataqaanaa ii sheeg ay hadlaan la dhaho maaragtay maxaa u yeelaysaa, maxaa u dhaysaan, nin ani ahaan qalad baa u arkaa. Gabadhaas way hadashay, reerna wax kamaysan sheegin, dowladda Soomaaliya wax ka sheegtay. Dowladda Soomaaliyana dowladda ay ka tirsan taho Somaliland bay ishayaan. Berri ha laysku soo noqdo, problem male, ma fahmaysaa? Berri ha laysku soo noqdo haddii la rabo, Soomaali ha midoodo haddii la rabo. Laakiin maanta la taagan yahay rag baa meel istaago, waxay dhaheen anagu Soomaali waa ka baxnay, bannaankaasaan taagana. Raggaa meesha istaagay marka laba annagay naga go'daa Soomaali haddaan nahay inaan dhahno kheer baan isku ognahay, Ilaahay meesha aadeen meel kheer qaba idinkaga dhigo, maaha soo maahan, haa Soomaali baa tihiin, laakiin wax walbo ay sheegaan aan ku qanacno. Qof maanta arag, ani ahaan markaan Soomaali aan u hadlaayo, magac Soomaaliyeed aan ku hadlaayo, qofka Somaliland ka soo baxay ee gabadhan camala ama madaxa ama qof mataqaanaa sidii Coldoon oo kale ah, waxaa u arkaa qof ummadii Soomaaliyeed isku soo dhaweynayo ama mansabkii mataqaanaa ii sheeg ama softwarekii ku jira dadkii reer Somaliland ee maaragtay ee wareejinayo ooba dowlad ummadii Soomaaliyeed isku soo naqashadoodii ka shaqeynaya u arkaa. Shalay waxay dhahdaa maxaa iga galay, Ilaahay baa cafiyey dambigii shalay, dambigii shalay Ilaah baa cafiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa ninkii lahaa Etoobiya colaad baa naga dhexayso, uma tageyno, uma yeelayno. Rag madaxda mataqaanaa maanta qaylinaya ka mid ah aflagaadeynaya Etoobiya. Maantana waa aragnaa Etoobiya Abiy iyo mataqaanaa iyo Xasan xabadka isgelinaya. Marka siyaasadda iyo qabyaaladda ha la kala barto. Xamar waa inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee naqataa. New kan sheeganayo waaba kuu ogolahay, waa inaa martisoorka barataan. Marti markaa tahay qofka gurigaaga jooga madaxuu kaaga xaara, wuxuu doono kugu sameynaa, mana hadlaysid. Maahan soo maahan, war anu culayskan ma qaadi karo, ma awoodo, ummadda Soomaaliyeed ma soori karo, ma adkaysan karo, ha layga wareejiya caasimadda.
Bal markaa cid kuu soo safarto iyo cid kuu imaado iyo cid wax ku dhahdo arag, laba isma qaadato. Waxyaabaha qaarna ummaddan waxaa la rabaa in uma malaynayo. Teeda kale, maxkamadow, dad maarkin oo Cali Bayseena iyo wallaahi reer Xamarkii asalowga, dadka reer Xamarka iyagaa yaaban. Qofka reer Xamarka maanta isaa yaaban oo bannaankaa taagan leh, maxaa qaldan? Waxaan hadlaaye cabaadaya ujeedee dhiigga isku karinaya, hal qof oo reer Xamara kuma jiro. Kulli shalay soo galeen.
Waa ku dhex dhuumanayaan marka.
Wallah, Kulli shalay soo galeen. Marka haddaysan rabin Xamar in wax laga sheego ka marto. Xamar maamul goboleed camal ma u dhaqmi karto. Xamar iyo Baydhabo ma tartami karaan, Xamar iyo Puntland ma tartami karaan, Xamar iyo Galmudug ma tartami karaan. Xamar iyadaa ummadda Soomaaliyeed naqato. Wabillahi towfiiq.
Waay, ciyaal Xamarkii baa yaaba. Waxaan ina wareerinaya wada dawaqsan waa ciyaal tuuladii wey.
Aad iyo aad.
Makayl ninkaa Makayl wataa muxuu weydiinaya?
Ninkaas
Ani waa hal su'aal aan ku weydiina. Sug, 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 sug. Ninkna waa naga tegayaa. One question aan weydiinaya, insha Allah. Waxaad iga jawaabtaan, aadan umahadsan tahay maxkamadda TikTok adeer. Su'aal, only one question oo simple waaye. Su-aasha waxay tahay, horta gabadha makarfo ma wadataba, 10 qof waaye. Shan wiilal iyo afar gabdhood oo maxay ahayd idoor ah, iyo shan wiilal oo maxay ahayd idoor ah, iyo hal gabadh oo Gadabuursi oo Makaleera waaye. Marka mikrofoonkii dhannaa ma wadato. Marka maxay ku heestay gabadha? Gabadha isruxayso, dad baa jooga oo daawanaya, madaxweyne aa joogay oo maxay ahayd dhacay. Marka gabadhan maxaa lagu heystaa? Marka waa su-aal waaye, simple question. Gabadha maba heesasabe, heesteedii codkeediina kuma jire. Marka maxaa waaye, maxaa laga wadaa? Bal ku soco, it's simple question, ku soco.
Tan kale Maxkamaddu aan kugu daro.
Mikrofon ma wadato. Marka heesta ma daawadeen dadku? Heesta ma daawadeen dadku? Horta dadku heesta ma daawan miya?
Maxkamaddu Maxkamaddu aan kugu daro, munaafiqnimada in la iska dhaafaa fiican.
Ku soco.
Rag shalay Hargeysa ka lahaa Xamar mataqaanaa ii sheeg ma rabno, oo hadallada fanaaniinta ay ku hadleen kuwo ka xun ka hadlay baa maanta Xamar wasiira ka ah, xildhibaana ka ah, senatara ka ah oo
Ku soco. Absolutely, maasha Allah, landheernimo, maasha Allah, maasha Allah, okay, laakiin maasha Allah, thank you.
Fahmaysaa?
Laakiin aniga heestaas gabadha mikrofon ma wadatay, mikrofon maxaa loogu dhiibi waayey? Gabadh saddex gabdhood maxaa loogu dhiibay oo idoora maxaa loogu dhiibay, iyada loogu dhiibi waayey? Bal iiga jawaaba bal, shan gabdhood ahaayeen. Bal ku socda. Aadaad mahadsantiin adeer, thank you very much, Dr. Mahir, thank you. Ku soco su-aasheeda, laakiin waa fudeed in adeer ku socdo.
Waay, annagaa kuu jawaabanay, muudka igala daba. Intaad iidoor leedahay inaad Isaaq tiraaba, sidaasay dadku kuu fahmayaan. Dadaan wada garanayn baa jira iidoor markaad leedahay. Horta amba microphone ha haysato amba iyana wada haysana, waa wada heesee fanaaniintu, gabdhaha kale iyo wiilasha iyo Habboon iyo intuba waa wada heesayeen. Heestana dee nin baa sameeyey, waa abwaan baa sameeyey.
Heesaha laakiin ma codka qaabkuu soo baxay in adeer? Waa su-aale, qaabka iga jawaabaysa adiga.
Su'aal baa weydiisay, guddoomiye, muudgal.
Ifahansiin.
Su'aal baa weydiisay, Muudgal soo ku sharax macnaa oo raali.
Maya. Dhegayso. Maya. Su-aasha ima sharaxaya.
Heesta kumay jirin baad leedahay marka dheera.
Dhegayso. Maya. Codka suu soo baxa. Marka codkayga ma jooga meesha? Habboon codkeedii ma jooga meesha inaadeer?
Dee sow.
Dhegayso, ninkaasaa la hadlaa, maxaa yahay qolka iskale, ilma adeeryaal intigiina kale mudkay kale ina adeer, haddii aad iga jawaabayso su-aasha, iga jawaab in adeer. Codkeeda ma joogaa meesha? Meesha ma yaallaa codkeeda?
Maxaad ka wadaa codkeeda ma jooga?
Soomaali
Waryaa, Ilaahay yaqaan, maxaad ka wadaa?
Codkeeda Ma codkeedaa jiro meesha?
War maxaa qaldan?
Ma codkeedaa meesha jiro? Laakiin noocan qoslaya muxuu ahaa in adeer? Ma haddaan qoslaysin adeer, Qolkii kale ma aadid in adeer?
Heedhe. Maya, maxaad ka wadaa codkeedu xaguu tegay markaa?
Soco.
Xaguu ku miqeeyey markaa? Iyadu ma haysan baad ka wadaa miya?
Horta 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 niyo, horta saddex gabdhood soo mikrofoonka ma haystaan?
Haa.
Saddex wiilana soo mikrofoonka ma haystaan?
Haa.
Kulligoodna soo Isaaq maaha doorkooda ka daa dhahday?
Haa. Haa.
Marka codkeedii aawe? Marka gabadha soo joker soo maaha?
Dee iyada
Jokerka marka jokerka nuuca bal ku soco bal. Joker niyo dadka ma fahmaan. Ku socodi, iga jawaab.
Waay. Waay.
Maasha Allah, thank you very much.
Waay.
Thank you, aad aad mahadsantahay.
Bal Master Nuclearow, bal u jawaab bal dee.
Ninkani waa waaxid Makeeldheere ugaarsadii ah oo moogtay Si wallaahi ah moogtay.
Haye. Waa si wallaahi.
Marka I never touch them bull taagan yahay isagu, anu maan taaban moogtay.
Wey way.
Yurub markaad joogto dee waad ogtaho, qofka haddii aad taabato oo istuuro, dembi baa kugu waajibay. Haddii ana taabanod afka kala hadashana, dee dembi ma lihid moogta.
Oo waayo cayda iyo taabashadu waa laba dembi oo aad u kala weyn. Marka waa runtii oo dee dhinac markaad eegto gabadha markii horeba heesta dhexdeeda ayaa lagu cunsuriyeeyey buu taagan yahay oo mikrofoonada la qaybiyey, hablaha Isaaqa iyo wiilasha Isaaqa mikrofoonada la hordhigay, laakiinse oo Nuura markay heesaysay mikrofoon ma hor oolin buu taagan yahay.
Wuxuu leeyahay
Are you right? You are right, yeah.
Oo dacwuu qabaaba miyaa isagu?
Dacwuu qabaa, saxaye saxaye Abubakar.
Anigu makaldheeraan ahay, in adeer makaldheeraan ahay. Aniga dacwo waa qabaa, laakiin mikrofoonka xitaa looma dhibinayo.
No.
Sababta lagu dhibi waayo maxay tahay?
Makaldheere gangis, you are right, waa saxan tahay.
Waa saxana in adeer ku socon adeer.
You are right. Waa saxan tahay. Mid baan rabaa inaan idhaahdo nin hortay Nin iga horreeyay uu ka hadlay oo ahayd Muqdisho buuqa iyo sawaxanka iyo mudaharaadka ka socda, dadka wadaay maaha dadkii u dhashay Muqdisho, waa kuwa xeryihii dowladda degan weeye, xeryihii dowladda qaar kuwa degan weeyaan buuqan ugu badan iyo sawaxankan dhacayay.
Topiga noo wada hore noo wada, maasha Allah.
Dadkii goofka iska lahaa ee bunka ku subkan jiray ee mataqaanaa cambuula cunka ahay waa niman iska degan oo kala yaqaana sax iyo qaladka. Marka qolyaha kaamamka degan iyo xeryihii dowladda waxaan leenahay buuqa joojiya, gabadhu waa boortooyo, marti bay idiin tahay, soo dhoweyn iyo ixtiraam baana inaga mudan tahay. Asalaamullahi calaykum.
Waay.
Maxamed, waxay si shaqaa ku jiray labada.
Waay.
Labadii salaamaya ilmadeer aad baan salaamaya. Horta ninka ugu dambeeyay waxaan taageersanahay in adeerkay oo kale dheere ee hadlayay ee fariidka ahaa, wuxuu yidhi anagu mikrofoonka uma taaban. Haddii maxkamadaha adduunka la keeni lahaa wuu dacwi lahaa. War wuxuu fariidsanaa, wuxuu yidhi anagu mikrofoonka gacanta uma taabsi, waa iska diiday wixii uu diiday.
Waay.
Maxamed, horta inaad waxaa jirta iyo horta qabiilka sheekada weli qabiil ma gaadhin. Qabiilka horta inaga daaya, waxaad naga daysaan Isaaq iyo Hawiye toona. Niyo Hawiye gabadheeda annagu dee gabadha Awdal ka soo jeedo, Boorama ka soo jeedo, magaalada ka soo jeedo, fanaanada weeye. Macnaha qabiil ku dhegan ama Isaaq ama Sabaroon ama cid kale ma aragno, laakiin munaafiqiin baa jirta ciyaal Xamar noo sheeganaysa annaga oo annaga iskaga kaa dhigaysa inay ciyaal Xamar yihiin oo nale ciyaal Xamar baan nahay. Annagu marka maxaa nahay? Annaga miskaga weydiisa waxaan nahay horta. Annagu yaa nahay marka? Innagu hadda Xamar tihiin oo Soomaali tihiin, annagu marka Hindi miyaa nahay? Faransiis miyaa? Annagu yaa nahay marka? Anigu waxaan rabaa su-aashii aad weydiisa dadkan, Maxamedow, soo celi su-aasha inaad soo waxaad dadka weydiisaa, xitaa halgadi bulshada meesha saaran, xitaa Isaaqa waxaad noo weydiisaa, Hawiyaha, waxaan oo dhan. Gabadhan yaa dacwo ka ah? Qofka dacwo kaan u baahanay ama qofkaas inaan maxkamadda isleedkan u baahanayba, xitaa Yurub ha laga furo. Gabadhan qofka dacwo ka ah wacayo, anu kaasaan u baahanahay. Reerka dacwo ka ah, magaalada dacwo ka ah, qabiilka dacwo ka ah, anu ciddaas raadinaya ilaa hadda. Wallaahi ba dad iska wada hadlaya, waa la iska wada qaylinaya, laakiin waxaan rabaa gabadhan Habboon ee fanaanada iya ka dacwoonaya. Reer Muqdisho may ka dacwoonayaan? Maya. Iyagii baa is reer Muqdisho is wada caaya. Cid ka dacwo Garowga may ka dacwoonaysaa? Maya. Gabadhan hees bay qaaday, heestay qaaday 99% ugu saxsantahay in hees qaado. Maxay u qaaday? Waayo heesta gabadhani maamul iyo meel iyo ixtiraam ka tirsanayd. Dad heesa qaadaya raacday oo la qaaday hees. Imisa Soomaaliya heesa qaadaysa? Xasan Abaa ku heesi jiray ilaa in doqoni dayrka makacde, ilaa in doqoni dayrka mak ku lahaa siyad barasaa ku lahaa wasakh baa tiri. Maxaa Habboonta seeragay tiri? War gabadhan way heesaysaa, Soomaali bay u heesay. Ka Soomaaliya iga xigay ee nuclear Soomaali ka xiga ee hadda ninkii makaleera halka saarnaa Soomaali ka xiga, Maxamed ka xiga wacyi. Markaa kaasaan u baahanay. Markaa aniga gabadhan anoo Boorama joogaa ka xun hadalkay tiri, iska daa fanaaniinta Hargeysa dhan ka xumaa waxay dhaheen, kuwa kale xumaan ka xumaa, laakiin waxaan u baahanahay muhiimadda waxa war yaa nagu haysta gabadha? Bal qof noo soo saar, Maxamed weynaad, bal qof noo soo qabo ale. Gabadhan annaga haysan, wacyi noo sheeg. Anigu qofkaasaan u baahanahay. Gabadhan Xasan adaba hees qaadi jiray, waa qaadi kartaa, hees xor ba u tahay. Raaligelinta yar waxaad ka sheekeynaysaan. Abal muudgal, muudgal maayo, muudgal Maxamed wey. Raaligelinta aad ka sheekeynaysaan Soomaaliya yay siinaysaa? Anigoo su-aashaan raadinaya ilaa hadda, ma Hargeysa u wadaa, ma Boorame u wadaa, ma Burcay u wadaa, ma Garowey u wadaa, ma Gaalkacyay u wadaa? Raaligelinta yay siinaysaa Habboon? Anigu waan fahmi lahaa ilaa hadda su-aashaan is weydiiyey. Annagu Soomaali ma nihin miya markaa? Annagu Muqdisho ma lihin miya? Noo sheeg. Waxaad nagu dhahdaan dadka Boorami iyo Hargeysa joogay Muqdisho ma laha, inagu ma lihina. Noo caddeeya hadda, noo caddeeya annaga saaka. Xasan Sheekh intuu hadlo ha dhaho Gadabuursi Muqdisho ma laha, umana heesi kare, ka baxa. Eeg, markaasaanu Muqdisho ku loolabayna, markaasaad dhahaysa Muqdisho annagaa leh. Laakiin annagoo lacagaha inta soo qaataan oo Xasan Sheekh intuu Jarmalka loogu yimaado annaga na gato. Eeg hadda Xasan Sheekh baa annaga Jarmalka intuu sharciyadeedii gatay oo qaatay oo lacag ku qaato gatay, markaasaad naleediin annagii Soomaali ma tiidina. Anigana sharcigaygii dowladdu citizenka Jarmalka Xasan Sheekh baa yidhi hasiinina, ina Cilmi Cabdo Boorama ka yimid hasiinina buu dhahay, anaga mas'uuliya.
Waxaad nagu sheeganaysaa ka warrama.
Siduu dhahayaa hasiinina madaxweynuhu citizenkooda.
Wuxuu ku dhahayaa inaadan Xasan Sheekh soo Soomaaliba maamulo, madaxweyne Soomaaliyeed laguma tilmaamo.
Oo laguma tilmaamo wuu oo madaxweynaha Soomaaliya.
Okay, hadduu madaxweyne yahay, gabadhani waxa weeye dadku madaxweyne waxa way hadlaysaa, way caytamaysaa, waxay rabay ku hadlaysaa, laakiin shakhsin in la dhaho gabadh baa reer caydo magaalo laga celinayaa, war waxaas wax ceeba wey. Anagu gabadhayga waxaan u baahana cidda ku dhegan haysato u cayano, ciddaas rabaa inuu ogaado, ciddaas la doodaya u cayo. Bal noo weydii dadka, Maxamedo maadiga ma nuclear ba, ma kan jareerka meesha saaran ba? Bal dadka noo soo qabo habboon haysta, dadkaas la doodayna anagu wey. U cayo yaa habboon haysta.
Waay.
Dadkaas u baahanahay lay sheega dadka.
Waay, kuwiin cayn.
Ku yar dari karaa hadhow yar.
Waa ku siinayaa faahiyo Ugaas, waa ku siinaya, ninkaasaa kaa soo horreeyey. Kuwiin cayn baan siinayaa, kuwiin cayn sii daa.
Ii dhiib mayganiyo warniyo dhammaantii subax wanaagsan. Waa idin salaamaya kor iyo hoosba inta saaran. Buskud baa hal Maxamed Buskud baa halkaa saaran, isagana waa salaamaya lajinka weynaa. Balaag dheemo waa salaamayadana. Dhammaantii waa idin salaamaya iyo Cabdiraxmaanka qolka iskale. Gabadhan baa niyo saaka waxaan kuleeyahay, maxalay baa la xidhay gabadha mise shalay iyadoo caadiya nugaaye?
Kaa la soo diray, anigu ma ogeyn, xalay ma joogin, waa seexday, xil horaa seexday, waan daalay, shaqada kusoo daalay.
Oo marka hadda xabsiga liinta ku cabaysaa miya?
Maye, gabadhii oo la leeyahay dee waa laysku la eriyinayaan arkay.
Yaa xiray gabadha horta? Baashaal isna gabadha ku jirta.
Lama xidhin, haa.
Wallahi TikTok way waalan tahay be. Gabadha
Laakiin waxaan waa amay dacayo tahay, ama dacayo tahay, oo waxaan u malaynaya lama xidhi kare, macquul ma noqonayse.
Lama xirina, waa la xirayaa un, way ku socokuynaya.
Haa, hadda kadib baa la xidhayaa miyaa?
Adigu geeridii nebiga ma ogide, ma anagaad waraysi noo soo doonatay markaa?
Marka mudaharad maya, de waan yaaban, waxaan iyadoo caadi aan seexday, ma ogtahay? Anigu xalay iyadoo adduunku caadi yahay baan seexday, dee haddan soo kac iyadoo adduunka ololaye, waan fahmi waaye marka.
Haa.
Weli horta gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, haddama fahantay? Dalkiiyo dadkay u dhalatay, haddama garatay? Waxa weeye ama waqooyi ha ka timaado, ama koonfur ha ka timaado, ama bari ha ka timaado, qofka muwaadin Soomaaliyeed hadduu yahay wuxuu rabuu samayn karaa. Musqaala daratan heesay soo qaadana gabadhna laguma xidhi karo adar gacaliya. Haddii cid la xidhayana kuwii Soomaali dhameeya baa la xidhi lahaa oo guryaha idin wada hurda. In runta isu sheegna Soomaaliyey, haddii qabiil la isku xidhayo iyo isirnacayb iyo magaalo hebley ka timi, dee inaad anigu waxa khalad baan u arkaa meesha la dhaho waqooyina in lagu xidho dhalinyarada Soomaaliyeed oo fikirkooda hadla oo fikirkooda socda oo meeshay rabaan taga. Fanaan xuduud male, qabiilna male sida caadiga ah, haddama garatay? In lagu xidho waa khalad, koonfurna in lagu xidho waa khalad, waayo waxaynu ognahay inaku ummad Soomaaliyeed oo hal af ku wada hadasha oo hal dad ah oo hal waxa weydiina wada haysataynu nahay. Dadkeena iyo dalkeenana waynu wada jecel haddaan Soomaali nahay. Aynu isdul inaku wax dhexdeena ah, aynu isxumayno, aynu iscaydhsano, aynu siyaasad raggeenu ha isku laayaan, laakiin adeer muwaadin Soomaaliyeed ama Muqdisho ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama waxaan ku leeyahay meesha Soomaali dogto oo dhan ha joogo, adeer muwaadin Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamuuna leeyahay in la hagaajiyo oo waxa weeye aan la xumaynin oo waxa weeye nusqaala dardi fanaan in heesuu soo qaaday lagu xidhin ba adeer istaahila, ma fahantay? Ma ahan in lagu jiijiito siiba. Haddana waxaan waa gabadh. Anigu dumarka, weliba dumarka, haddaad cidid u cagajugleynaysa, ragga u cagajugleeyaan odhan lahaa. Ragga Soomaaliyeed siyaasadda ku hirdimayow, anagu siyaasad waxa weye dhalinyar haddaanu nahay ama dumar haddaanu nahay, adeer siyaasad ma galle eh, naga dhex saara, naga dhex saara siyaasadda idinku isku ceyrsanaysaan. Ragga is ceyrsanaya iyagu ha is ceyrsadaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed meel kastay joogta, ilaa beri, ilaa koonfur, ilaa waqooyi, inay tahay waxa weeyaan inay tahay dheeman baan aaminsanahay. Hadda ma garatay? Musqaala dirat haddii soo haystayna dee wax ku jaban ma jiro. Hargeysaba kuwii u dhashay baa lagu xirxirayo lahaa, maxaad halkaa u tagteen usoo haysteen? Hadda ma fahantay? Waxaasna waa khalad. Marka khalad khalad lagu saxo, walaa anigu khalad baan u arkaa. Muqdishona anigu waxaan aaminsanahay waa magaalo Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waa magaalo Soomaaliyeed. Ninka asagoo odhanayo anaa kee, anaa deganayo, anaa ka adima iyo anaa ka taliya, asaga u taala, jeebka ha gashto. Annagu uma aqoonsanin. Annagu haddaan Soomaali nahay waxaanu aqoonsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Hadda ma fahantay? Walow aan odhan lahaa madax ha laga bedelo meesha, waxa weeyaan caasimada ha laga bedelo, because waxba qabsoomi waa caasimadiina, caasimadihii adduunkana wayna ceebaysay. Qof kasta markaan tusno sawirka Muqdisho, Muqdisho waa nagu qoslaan, meesha baa magaalo madaxdii ah, ma fahantay? Marka magaalo madaxdana waxaan odhan lahaa laga bedelo, Soomaaliya meel kale u rara baan dhihi lahaa. Markay noqoto muwaadin Soomaaliyeedna.
Xamar baa lagu qoslaa.
Maxaa dhaca dadweynaha meel sandaqda ka dhisan yahay wada gebigeeda ku daafado, laysku qarxinayo, laysku laynayo, laysku baabi'inayo, meeshaas magaalo madaxda.
Switzerland baad joogtaa. Bal magaalo Xamar leeg oo Yurub ku talay noo sheeg.
Adkaatay oo fogaatay. Garowiya Hargeysaaba ka qurxa badan Muqdisho. Niyow naga ama hana ceebaynin adeer, Ilaahay baa noo maqanay.
Magaalo Yurub baad joogtaa, magaalaha Harge ee Muqdisho u dhiganta ama
May, marka taas waa kaftan. Markaan kasoo noqdo kaftanka, sida caadiga inuu wada hadlo, niyo gabadha waxaa lagu xidhaa waa khalad. Waa gabadh Soomaaliyeed, waana muwaadin Soomaaliyeed. Kuwa jooga meesha la dhaho koonfurna waxa ha ka waantoobaan. Anigu dee ma aaminsanin gabadha la xidhayo. Kuwa waqooyi joogana inaad argacaliye ha ka waantoobaan sida caadiga ah. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed, waana lama taabtaan. Runtaynu isu sheeginaa. Waa ka baxay walaale, wadhaydina waa dhiibtay.
Haa.
Maxkamadda, intaadan wareejinin, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan idin dhex dhigayaa maaragtay intaadan wareejin.
Tigaa igu yara maya. Aan yara hadlo.
Waa su'aal hal mar.
Wala
Faahiyo su'aal
Bal
aan yara hadlo walaalo, anigu su'aaliya waxaan diyaar uma yihi, aan yara hadlo.
Maya, su'aal baan idin dhex dhigayaa waana ku soconaysaa, waana su'aalun baan rabaa bis maxkamadow.
Dee su-aasha kaba jawaabi maayo,
Waxaan rabaa
Mayro waa ku siinaya, Mayro waan kuu soo noqonaya, isuga waa ku siinaya, ninkaasaa degaya.
anaa isogaya ma hadlaa. Anaa kuogo, su-aasha kaba jawaabi maayo, aan waan yara hadli. Ani waxaan dhihi lahaa, anu iminka qol halkan waan soo yar marayo, waxaan arkaya gabadha xitaa qabiil loo haysto, kii Dahir Cali Sooye u haystaan iyo wixii reer koonfurkii, dadkan iska walaweynta la idhaahdo, anagoo kala garan mayna qolooyinkoogii. War gabadhani waa fanaanad, waana gabadh reer Awdaloo Gadabursiya, Somalilandna waa u dhalatay. Reer koonfurkan bay u heystaa la yidhi, way tidhi Etoobiyaankaa nooga dhow. Itoobiyaanku waa kaad jeceshiin inagu. Eg, Itoobiyaanka ayaa jecel, ayaa jecel Soomaaliya. Dalkii la odhan jiray Etoobiyaan ayaa keenay, Caydiid baa keenay, soo maa? Soo Hawiye maahin? Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha Soomaaliya soo maa? Ninka ciidamada Kenya u sujuuday soo maa? Isaga maa lagu qabsadaa? Isaga maa lagu qabsadaa? Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad ma lagu soo saaray weli inuu dadkan ugu sujuudo inay xaaraan tahay, dembi tahay? War gabadhan inuu waxaan u arkaa un in qabiil lagu wato. Waxaa laga rabaa haddaba qolooyinkan Gadabuurshiga gobolka Awdal degan inantiina inaad magaalada Boorama xaflad ugu dhigtaan. Ha xaflad weyn in lagu dhigo weyn magaalada Boorama, saaxib. Kasoo degto Hargeysa, Boorama timaado, xaflad weyn loogu dhigto Boorama, loogu dhigo saaxib. 100,000 oo reer Booramiya ay kasoo qayb galaan. Everybody kastana $1 kusoo galo, $100 kusoo galo. Aaboosooyinkan gaajoon iyo $20-ka oo haysta wala weydaana lagu dhaho fuck off, annagaa wasnay ninkii hooyadiin.
Waar cayb ceeb ceeb cayb.
Annagaa inaga Oo waxaan haddaa maxaa u geeyey gobdhaheenna markaa?
Cayb cayb.
Maxaa u geeyey marka haddaan la caayin waxaan war waxaan waa guun, waa midgo.
Cayb. Maya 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 fikirkaaga ka
War anu iminkaan qol ka soo furanay waxaan adeer anu ma qaata khaladkan oo kale.
ha cayba
Eeg, fiiri, adu mid isweydii, adigu mid isweydii. Eeg, adigu aqliyadaada ka shaqaysii, waxaad ka shaqaysiisaa gobadh heesuun qaaday oonan iyadu dembiba gelinba in xumaanta intaa le ragga ugu waaweyn social mediaha jooga oo iskugu jira Daarood iyo Hawiyeba iskugu wada jiraan inay caayaan. Dee waa wax shayma inaad qolka halkane laga caytamay ee gabadha laga ceebay weliba dee Daahir Cali Sowgii iyo haa, dee waxa xuna nacaskaa, dee ma hadli kara, dee lama doodi kara, dee fuligan candhada weli weliba ay dhahaan gabadh Boorama ka timiday $20 intaynu siin lahayn bay kuleeyihiin, $20 intaynu ka geli lahayn hee ciidamadeenna Al-Shabaab ku dagaalama maanu cuntada kaga bixina ayay kuleeyihin.
Yaa ka furay markaa qolka? Yaa ka soo furtay? Daahir baa ka soo furay.
Walaweyntii war walaweyn baa tihiin, annagaa nidhi aabihiin iyo oramada waxaa tihiinba ka wasa masaakiin masaakiintu dhashay. Annagaa nidhi inanta heesta ay qaatay waa sax, waana la qabnaa. Annagaana hadda inigu celinayna 1000 jeer Etoobiyaankaan inaga jecelnay, midgiyo midgiyo dhalay naga duuba. Annaga tan annagaa ufle magaalada Muqdisho la idhaahdo nijaas baan u naqaanaa Muqdisho. Haddaan runtay niisii sheegaynaa ama dhinta siilkii hooyadiin was Somalilander baana weliba Britain weliba ninaga aslayaa gabadheeda soo maaha. Weliba kuwa maanta Boorama fadhiya wax ka bartaa baanu bannaanka soo dhigaynaa. Kuwa Boorama fadhiya soo maad arag ee jaamacadahayga ku jira, waraa isku furanka dhakhaatiirta Boorama ku yaalaayey dumarkiinii daweeyeen ay yahay ayadu dhashay isku furma. Annagaa naqaano kumanaan kun oo laga keeno Muqdisho ayay ayadu dhashay mayg bay noqotay.
Maxkamadda meesha meeg bay noqotay.